Baan u carooday, ilan bini aadan baan ahay, inaadan hayla yaabin. Intaasaan ka carooday. Sheekadiinnana lama socon, barnaamijkiina nama soo fuulo. Qolka Daahir Calasow waa qabsan jiray.
Maxamed Cali, Walaalo.
Qolka Daahir Calasow waa qabsan jiray. Maalinta aad barnaamijka adiga Qaliijo soo fuusheen baa igu dambaysay daraamada noocaas oo kale ah. May fahanti? Waana ka bax, waana farahan ka qaaday. Wallahi inaan been sheegtay. Gurceel aad migu aragteen anoo ka dhex hadlaya? Migu aragteen weligii? Migu aragteen? Maalinkii daraamada noocaana bilaabatay oo dadkan ay soo fuuleen baa iigu dambaysay aniga. Markii anu nin siyaasi aan ahay, daddan afkoodaan ku hadlaa, ma doonayo wax noocaas oo kale inaan galo iyo family.
Maxamed Cali.
Maya, horta siyaasi horta wax loo baahan yahaa ka hadashay ni horta.
Anu ma galo waxaas.
No, Maxamed Cali, mala hadla, makula hadla walaalo?
Sida la
Ha walaalo.
Walaalo, idhasan maanta wiilkan maarata waxaa ku caawin karno qof loo guurinay. Waxaad waxa ka hadashay inaa aniga kaxaysan karo. Anigu waxaan dhahay hadda waan kaxaysan karaa, laakiin anigu walaalnimo baan u caawinaya, ma ogtahay? Markaan leeyahay garow waan kasoo kaxaynayaa.
Dhib male, dhib male walaalo.
Taasoo kale baan ka wada walaala. I'm sorry.
Dhib male. Ah, sorry, misunderstanding baa dhacay.
Waa qalad Laakiin daraama Wallahi, laakiin daraama ma wadna anaga, misunderstanding baa dhacay inaadeero.
Misunderstanding baa dhacay. Sorry abaayo, haddaad qalad u fahantay.
May, qof walba Soomaali wuu caawinayaa wiilka.
Aniga sideeda banaanbo Maxamedow, maalinta qolkaas soo fuushay adiga naagtaada timaadaan baa iigu dambaysay. Anoo ku dhex jira maaragtay, anoo daraamo ka hadlay maaragtay, habeen dhowt markaan soo fuulanay ereygaan ka carooday ereygaasoo ahaa. Haddii aad qalad ii fahantay in adeer macaan raalli ka ahow. Waxaan anigu shaqadayda ma aha, mana galo. Waana ku salaamaya, war waan salaamaya dhammaantiin.
Maya awow, horta midaan kuu sheega awow, horta awow, midaan kuu sheega. Qof dadka labada qof markuu qalad ka dhaco, ama waa la wada tuuraa ama si gooni si equal camala loo caawiyaa. In gabadhiina la yidhaha waa boqorad, wiilkiina la yidhaha waa gun oo la duugo, awow, miyay kula fiican tahay? Ilaah baan kugu dhaarshay.
Qalad waaye.
Ma aniga arrinkaas fiiri niyow, horta Gurceelo way taqaanaa. Ani Daar Calasow saaxiib baan ahayn, saaxiib baan nahay. Qolkiisa waa tegi jiray, waa ku sheekayn jiray, waxaan rabaan ku samayn jiray. Maalintii aan ku arkay waxaan isa saaran ee iswata ee burka ismarinaya ee qaylinaya Aabadaahir baa igu dambaysaan ku yiri. May fahantay? Maalintaas aniga faraha yaan faraha ka qaaday.
Si fiican.
Haddana inaan barnaamijkan galo ma rabo, inaan waxaan dhex gala ma doonayo. Ee howlo kaleaan ku jiraa. Waa idin salaamaya dhammaantiin, hawshiina wata. Duqbilow iyo ragga daraamadu waa saaran yihiin.
Maya, adiga horta horta awow waan oga horta awow Horta awow dhegeyso.
Hore u socda. Anigu waxaan maba galabo.
Horta awow dhegeyso. Nin 2026 xildhibaan u socdaa tahay ama dalka maaragtay xasaanad fiican inuu ka qabta raba ayaa tahay. Weliba adigu TikToka hoos u dhacuu kuu keenay. Marka Ilaahay laga boqo, han saraa laheed TikTokana moogtaa dadka hoos u celiyaa. In maanta oo dhan gabar cawradeed laga sheekeeyo iyo gus iyo siil laga sheekeeyo wax micnaa ma leh oo wax oo maaragtay weyn. Naag iyo nin in mid walba cawro uu leeyahay waa la ogyahay. Cawradu hadday qurxoon tahana Ilaahay meel sarow ku samayn lahaa. Marka anaga waxaan leenahay Maxamed in la caawiyo, la garab istaago, aan tusno qof walaal ah. Ninow ninku jeeb xanuun, dhaqaala ma haysto. Waad ogeed waagii Xamar ay joogaan ayagoo sariir ku boodboodaya noo yimaadeen. Waagaas masaajid ay ku jireen, laakiin hadday masaajidkii ay ka baxeen wax caqliya ma ahan. Dadkii in si gooniya si xushmad leh labadoodii hadday xataa isfahmi waayeen loo kala diro. Laakiin in qof la yidhaha waa la duugaya, qofna waa laga dhiga khatar oo naag adig maanta Maxamed Cali ma jeclid naagtaada inuu nin kale kula dalo wari. Hadduu ku yidhaha ka war naagtaada nin alla, naagtaada way fiicantahay, si ilmaha u koriso, gurigeeda nadiif u ahaa, markay soconayso way qurux badan tahay, wallahi si fiicanay ii respect garaysaa. Macnaha ninkaa deeply gurigaada u ogyahay, soo maaha? Naagtaada meel walba looma diri karo.
Dhaqan Soomaalida ay leedahay abt awow aan kuu sheegaya, dhegeysta, waqti ma waa kaa tegaya. Soomaalida dhaqan bay leedahay. Dhaqanka ay leedahay waxay tahay, Cabditaajir hadda waa nin Mareexaana, waa inaad arkay asaga gabadhiisa hadday isqabsadaan, anuu gabadhaan la jiraya. Waa dhaqanka Soomaalida saas ah. Nin iyo naag hadday isqabsadaan oo isqabaan oo diriraan, gabadhaa lala jirsadaa, ninkaa gardaran. Waayo ninku waa boqolow, mas-uul baa Alla saaray. Mas-uuliyaddaas Alla saaray inuu u dulqaato, xurmeeyo, ka xishoodo. Mar walba qaladka asaa la saaraya. Waa nise iyo rijaal. Waa dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka diinta Islaamka intaas ah. Haddii marka wax intaa ka baxsan oo dhaqanka Soomaaliga ka baxsan, dadkan meesha waxay la yimaadeen wax diinta Islaamka ka baxsan, dhaqanka Soomaaliga ka baxsan, akhlaaqiyaadka ka baxsan, oo sharaftii iyo bini'aadnimadii wixii nagula yaqaana ka baxsan ayay halkaa la yimaadeen. Inay isfurfuraan, dusha iska koraan, isku niikiyaan, isku qayliyaan, maanta dhan sheekeeyaan, waxaasay la yimaadeen. Waxaasna waa yaqyaqso wey, waa lagala laboodaa. Aniguna qayb kama noqonayo wax noocaas oo kale ah, dhaqankaygana ma aha. Dadka waxaa galana waxaan leenahay ka waantooba. Ninkan hadda waxay u yaalla u harteen nin Soomaaliyeed wey oo walaalkii adigoo qofna caawiya.
Maxamed waa qoslaya, guriga jiifo wuu ka baxaba meeshii kutaanka Etoobiya wuu ka baxay.
Ha caawiya, haddii aad caawin kartaan caawiya. Anigu qayba kama ihi.
Wallaahi oo billahi Wallaahi maanta awow waxaan ogaaday Puntland inay boqortooyo yihiin.
Qayba kama ihi aniga.
Maxamed guriga jooga ilaaha Etoobiya ka wadaba.
Soo u baashaalayo fiiri. Go'aas cadow Maxamed ku jirta.
Wuu raaxaysanayaa.
Anaga hadda Anaga Hawiyaha markuu nala joogay dambas iyo buran ku daawanayna inay Puntland boqortooyo yihiin.
Wuu raaxaysanayaa.
Maanta fiiri meeshuu jiifo, fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshee.
In adeero, laakiin midna ku darsa awow, midna ku darsa awow. Ninkan Maxamed wuxuu afkiisa ka qiray in gabadhaasi dur cidla ay ka soo qaaday, wax abaal u gashay, abtiyaasheed abaal u galeen, guriga hooyadood la geeyey, wiilkoodii laga dhigtay. Ayaydii ammaan buu u jeedinayaa, wanaag buu u jeedinayaa. Dad wanaagsan oo gob ah inay heleen buu ninkan qiray. Fiiri, dadka lama xaqiro. In dadkii gabadhaa dhalay ee beesha Xasanley ee Cayr ay soo dhoweeyeen, wanaagna u sameeyeen, ay wanaajiyeen.
Gabadha maana dhalin, gabadha maana dhalin, gabadha maana dhalin. Showlada Cayr ka Gabadha maana dhalin, maana dhalin gabadha.
Asaga maya, fiiri. Aan dhamaysto Maxamed, anigu waan dhegaystaa, anigu waan dhegaystaa. Maxamed afkiisa waxaan ka haynaa in wanaag badan loo sameeyey, hooyada gabadha dhashay iyo abtiyaasha gabadha abtiyaasheeda inay aad u xurmeeyeen, ayayada wiilkeeda ka dhigatay inbay noo saa noo sheegay. Ayagu naftooda marka lama dhihi karo way xumeeyeenoo wanaag iyo abaal buu u hayaa. Waxaan leenahay Ilaahay ka jasa siiyo. Nin gabar iyo guri isugu kaa daray, gobonnimo Soomaali ka weyn ma jirto.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, familiga la joogtay dad ka fiican ma jirto, shahaada lilah.
Allah Allah yaa cizak.
Inantu waxay noqotay inantoodii maaha, waa la kashifay, waa la kashifay inantoodii maaha.
Alla yaa cizak, alla yaa. Horta ninkan nin wanaagsan waa qalbi fiican. Horta ilaa hadda wuxuu qirsan yahay faamilka, ama Cayr ha ahaadaan ama Bandhabow ha ahaadaan, ayaga u taallaa inay familku wanaajiyeen buu qiray. Famil gob ah oo nasab ah.
Wallaahi baa waa dhegayso, wallaahi bilaahi tallaahi, haddee familigoodii run haan lahaayeen, hal daqiiqad qofku caayi lahayn, hal daqiiqad intay adii isugu yimaadaan ee tuntantay qabtaan ee ku ceshan lahayn Xamar. Waxay noqdeen familigoodii maaha.
Ha, good point. Niyo marka adiguna dadka saa ku wanaajiyey yuu hadal kaa gaarin. Waxa haddana waa kala dhammaateen. Wax dambana yuusan kaa gaarin. Arrintaana halkaa ku xir. Danaha nin wax bartay baa tahay sidaad noo sheegtay.
May, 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 may. Maxaa keenaya? Maxay geysteen? Maxaa keenaya? Maxay geysteen? Ta aniga musiibada ii keentay, dadkan soo koriyey, dadkan soo koriyeyna musiibada u keentay waxa weeye shuubadaa weeye, Khadiijadaas, Khadiija Shuubo weye.
Naga daa, naga daaya, fiiri, inaga daa Maxamedow, bad xurmay waa ceeb. Maxamedow na xurmay, Maxamedow na xurmay.
Naga daa, Naga daa.
Iska dhig. Gabadhaa waa kala dhammaateen. Ilaahay maaragtay bedel khayr qaba ha ku siiyo, ayadana ha siiyo. Waxaa lagaa rabaa inaad iska aamusto, halkaana baasha ku ekaysiiso.
Maxamed Caliyo.
Maxamed Cali.
Maxamed Caliyo, nagu faraxsantihiin maalin kasta baararka la joogo, maxaa la xisaabtamaya?
Walaalo Maxamed, naga dhaaftay odayga, naga dhaaf wixii dhacay.
Naga dhaaf, waxaas waa ceebe, waxaas waa ceeb. Adigu ka aamus, fiiri, ka aamus, afkaaga xiro, haba ka hadlinba. Fiiri, soo niragmatid, go'aan ma gaartay? Garawa ma aaday? Go'aan ma gaartay? Soo waxaa ma arkin. Afkaaga xiro, hore uga soco, noloshaada qabsa. Shan luuqaan ku hadlaa baa tiri. Nin wax bartaad tahay, injineer baa tahay, ora shaqo tago, danahaaga ka raaco.
Masha Allah.
Noloshaada dhis.
Ya, laakiin Maxamed Cali, hadda Maxamed odayga wuxuu u baahan yahay sidii loo caawin lahaa, siduu ugu laaban lahaa, siduu sheegay Guriceel maaragtay
Waa la caawinaya, dadka dhan baa u helan, dadka dhan baa u helan.
Baasaboorkiisi no Baasaboorkiisi meeshuu kaga yimaaday, baasaboorkiisa waa loo soo saari karaa.
Waa la caawinaya. Soo fiirso berrita. Berrita tag baasaboor lambarkaaga Garow wuu ku yaallaa xarunta baasaboorka, soo samayso. Waa lagu sameynaya, waa $200, wax weyn ma aha. Berrita soo samayso waxaa.
Waxaa laga caawiyo.
Inta u laabanaya, inta u laabanaya, inta u laabanaya, inta u laabanaya.
Inta waxa
Qadartiisa ama Abudabaya la geynaya, gabar baa Abudabay geysay.
Imaaraad ama Abudabayaas intaa.
Ha, wuu ka shaqaysan karaa, wax weyn ma aha. Maanta waxaan way dhammaatay, sheekadan way dhammaatay.
Siisiin asxaabta waa nii salaam. Abti Gurceelo waan ku salaamay, haddaay way maqli weysay abti macaan.
Ku socobaya.
Abti, soo dhawaad, soo dhawaad.
Dhawaay ma siisiin Duqbilow.
Duqbilow soo dhawaad, awow soo dhawaad. Wallahi waa run. Duqbilow awow soo dhawaad, awow Duqbilow kablow.
Awow waa dhowahay, gaas baan qaadanahayaa, barafna waa
Okay, markaa gaaska diyaarsan.
waa Dhegeysanahayaa.
Gaaska markaa diyaar ka aad dhamaysatid, markaas hala isiiya dhe awow. Ku soco.
Diyaar, haye, ku soco.
Ku soco Maxamed Cali, ku soco awow, awow ku soco. Maxamed Cali ha loo dhaafo si arrinta uu maaragtay. Ninkan wuxuu u baahan yahay awow Maxamed Cali iyo Cabditaajir iyo Duqbilow iyo gabadha
Sheekadiis waa fududahay, sheekadiis waa fududahay. Ninkan berrito ha tago meesha baasaboorada, baasaboor lambarka wuu haysanna, wax barta weeye. Baasaboor lambarkiisa ha geysto, waa iga dhuma ha yidhaahdo. CID da Garowe ha tago, ha la soo caddeeyo baasaboorkiisa. Waxaan $100 ahayn baa kaga baxayo renewga.
Meel wuxuu joogaaba, dad wuxuu la joogaaba horay ugu samaynaya.
Dadka xagga naga dhig, fiiri, dadka xagga naga dhig. Renewga Qaabka loo maraan kuu sheegaynaa, mogtahay? Renewgu waa $100. Waxaan dhamayn inuu meesha tago, caddeeyo, yidhaahdo baasaboorka iga dhumay, sawirkii iyo nambarka geysto, baasaboorkii waxa loogu keenaya waxaan weygi dhamayn waa la siinaya. Kabacdina darahiisa iyo noloshiisa u raacdo. Habeen kasta daraamo, habeen kasta qaylo, habeen kasta qol fuul, wax macna ay keenaysa mare. Kabacdi ninkan haddii hadda Abudabay la geeyo, meel uu ka shaqaysta la geeyo, ama Masar la geeyo, ama meeshuu ka yimid maxay ahayto Qadar la geeyo, nin wax bartay oo shaqaysan karo, luuqadaha yaqaano weeye, ha shaqo tago. Noloshuna waa intaa. Wax meesha yaallo, wax kaloo meesha yaallo dhibaato ah ma jiraan. Dadkana waxaan leenahay laga kala shaqo tago. Gabadhaana gabar maskiina oo Ilaahay ha soo hadeeyay, ayadana hadday qaldan tahay. Asaguna waxaan leenahay daraamadaasi halkaa ku ekay, sharaf iyo karaamo.
Gabadha walaal Maxamed Cali, gabadha waa lagu qadhaabsanayaa, ma dadada ku qadhaabsanaya, shidaal ku shubanaya cayda wiilkan maaragtay, mar walba waan aragnaa walaahi dad.
Intaasaa kuu ah. Hadda ninkaa yaa gacanta ku hayo? Hadda ninkaa ma weydiiso Gurceelow yaa gacanta ku hayo? Habeenkaas waa soo saartaa nolol, ma weydiiso yaa gacanta ku hayo ninkan.
Wuxuu degan yahay duriyadda Puntland uu joogaa, dadka boqortooyada ah uu la joogaa. Wuxuu degan yahay, dhib kuma qabo, wuu cabaa, wuu cunaa. Annaga dadka ii yimaada khiyaarta waxay yidhahdaan taleefonkiisow marmar ay ugu tuuraan xoogaa wuxuu u baahdo. Ninka asagoo cagacadaana anugu marka hore la kulmay, hadda waa habi walaahi. 5 maalmo asagoo seexana ninkaan arkay. Anigii dagaala awow meel walba la iga soo furo, la yidhi sidou Gurceel wiilkaan u caawiyo inuu dhintaan rabnay. Waxa ka shaqeynana waa og tahay, Ilaahayna wuu og yahay waxa ka shaqaynayay. Aniga wiilkan walaalkee ah, dad asxaaba oo dhallinyaraha qalbi wanaagsan ayaa taleefonkiisa qortay oo wax ugu tuurtuuray. Niyow, maalin walbana qof bila'aadana inaad gacanta u taagatid waa laga fiican yahay, oo waxaa fiican qofka inuu asigu xaniyihiisa uu meel wax ku maro. Laakiin in adeer ninkan walaalkay ah, dad muxtarif oo wanaagsan oo walaalaha taleefonkiisa wax ugu tuuray, meesha hoteelkaa shidan buu degan yahay.
Horta Ninkan ninka uu sheeganayo, horta ninkan ninka uu sheeganayo awowgii leeyahay, anigu waan aqaanaa, waa Alashari, waan aqaanaa, waa ninkii u horreeyey Jaamacatul Azhar ama College Azhar ah keena dalka Soomaaliyeed. Nin oday oo culamo ah oo iskooladii Jamaal Cabdinaasir iyo waxaa mas-uul ka ahaa buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Faamil wanaagsan buu ka soo jeedaa. Dadka dhahaya Isaaq maaha waa beentood. Sheekh ninkaasi aad baa loo yaqaanaa, sawiradiisa iyo taariikhdiisa qofka raba wuu heli karaa, wax weyn ma ahan. Ninkan familkaas qiimaha badan buu ka soo jeedaa. Waxbaa ku dhacay, nabar baa ku dhacay, nabar baa ninkan ku dhacay. Waxaan u malaynayaa ninkan habaar baa ku dhacay, meel bay wax kaga dhaceen ma ahee. Halkan waxa keenay meel nin social media u qalmo ma ahayn.
Awow, awow, wakaa magaciisa, awow, magaciisa wakaa abaayo soo saar.
Waan aqaanaa, war wallahi waa aqaanaa baan Jaamacatul Azhar Masar uu ku qoran yahay. Jaamacatul Azhar Masar buu sawirkiisa yaallaa.
Abaaya soo saarta.
Waa la yaqaanaa, dhan buu yaallaa.
Abaaya soo saarta wakaa.
Iskuulladii Allahiga Soomaaliya oo dhan buu iyo ninkii mas-uulka ka ahaa wey. Waa la yaqaanaa, nin qiimo badan baa uu ahaa, waa la yaqaanaa.
And then aabihii wuxuu ka mid yahay ninkii ugu horeeya tacliinta Somaliland, tacliinta Somaliland uu ka mid yahay.
Ninka habaar baa ku dhacay ninkan. Ninka habaar baa ku Soomaaliya oo dhan bade ninkan habaar baa ku dhacay, inkaar baa ku dhacday maahan waxbuu dembigu galay, dembigu galaa laga goynayaa maahee. Ninkani nin qiimo, reer qiimo badan buu ka soo jeedaa, masiibaa ku dhacday ninkan.
Hadda awow ma u hadda awow ma u sheegta dadka dulminaya oo dhahaya Isaaq maaha ninkan, Isaaq shaqo kuma leh, baq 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 dadka ku haya?
Masiibadaasaa
Awow, ma u sheegta marka? Awow macaanow, ma u sheegtid awow?
Haa, wallaahi inaana been kuu sheegeen, familkaasi xitaa famil qiimo badan oo in TikTok iyo meelaha yimaadaan xitaa u qalma ma aha. Ninkaa magaciisa uu wato. Hadda Qardho hadduu tago, odayaal waaweyn wuxuu ku helayaa oo Asar iyo mataqaanaa xiriir lale. Dugsiga weyn Asar ku yaalla awowgii waa yaqaanaan, sawirkiisa inuu yaalla laga yaabaa. Ninkan habaarka ku dhacay asaa sheegi doona meesha laga haleelay ninkan, meesha laga haleelay ee burkan iyo qurunkan iyo waxa loo saaray ee waxaa loo mariyey social media keenay ee aflagaadada intaa la eg, ee markii nin akhlaaq ku soo koray oo diin ku soo koray oo lasoo barbaariyey way oo jaamacad
Ninkan awow ahludiin waay, ahludiin waay ninkan wallaahi.
nabar baa ku dhacay ninkaane. Meesha uu habaarkan ka qaaday iyo cidda dhibaatadaas meesha uu ka qaaday, nafsigaa ninkan uu caawa ku dhacay uu guranayo ma sheegay oo istakfirullah ma yiri oo halli cafiye ma yiri. De ninkan dhib baa ku dhacay, ninkan dhib baa ku dhacay.
Horta Maxamed oo masiibadan
Isaaq miya? Isaaq miya horta? Isaaq miya? Isaaq dadku dhawayaane.
Isaaq wey ninkan, waa la yaqaanaa, aad baa loo yaqaanaa nin Isaaqa. Waxba yaa been laidin sheegin.
Qof oo lafa ka tuugaya male ninkan.
Ninkaan nabar baa ku dhacay.
Qof
Isaaq Somaliland.
Ninkaan nabar baa ku dhacay, ninkaan dhibaataa ku dhacday, habaar uu asaga gacantiisa ku keensadaana ku dhacay. Wallahi inaan been idiin sheegin in halkaasuu yimaado, waxaasoo buruc ku dhacaan, waxaasoo dhibaato ku dhacdo, waxaanu haysto. Gabadhii uu qabi jiray ee ilmaha u dhashay miyaa laga raacay? Ma dad masaakiin uu dhibaateeyaa laga raacay? Ma agoon buu xoolahooda cunaa laga raacay? Waxbaa ninkaan meel bay wax ka gaareen, meesha ha sheego haa.
Maxamed Cali waa kuu sheegay. Maxamed Cali, anuu Qatar baa ku dhashay, 43 sana maray ku maray.
Anugu wax la yidhaahdo qabiil ma garano, Soomaali weyn oo dhan ma garanayo, ma garanayo qabiil iyo Isaaqa waxa ma garanayo iyo cunsuriyadda. waxa ma
Xaggee masiibadu ka haleeshay? Masiibadan xaggee ka haleeshay?
Musiibada alxamdulilah, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Masiibadan ku haysato xaggee ka haleeshay?
Qofki
Ilaan qofku waa qof la canqaabayaa tahay.
Hora kuu sheego, qof kastoo miskiina waa la dhaca, qof kastoo miskiina gabar xun ula kulma, qof kastoo qalbi furana musiibo ula kulma. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka u qalbi fiican ibtilaa doo yimaado lana dunida waxba kuma laha, aakhirada wax ku leeyihin. Musiiba doonaysa inay ku
Baraha bulshada ay waashanay intaada baraha bulshada soo gelin dad degan ahaydeen.
Maya, maya, fiiri.
Baraha bulshada
Ninka la yidhahdo Maxamedow, ninka la yidhahdo Mohaw, ninkan waxbaa ku dhaca laga jarayaa. Nafsi dunida waa jiraan.
Maya, dadka baraha bulshada intay soo gelin mataqaanaa, baraha bulshada markay soo galaan ay waasheen, intaysa baraha bulshada soo gelin dad deganay ahaayeenba.
Maya, ninkani ninkaasaa hadalkiisa waan dhegaysta, mogtahay? Wuxuu leeyahay Khadiija way iga horreysa meesha, macalimad bay ahayd. Waxaana Khadiija loo tiri way iga horreysay. Ninkaan waxaana canqaaba inuu maro waxa aad ku mutay ilan diinta yaqaanaa tahay. Wajazaau sayi'atu sayi'atu mislahaa baa Ilaahay leeyahay. Diinta yaqaanaa tahay waxaani wax
Dhegeysanayo, kala tiriska nagala tagniyo, nagala tag kala tiriska niyo, ku xamili mayna, naga tag, naga tagniyo, stop, nagala tag waryaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, ka jawaab.
War waa kaa xishooda, guri ceel baa kaaga xishooda, naga tag, musibadiisi ka wasa, naga tagniyo, tagniyo dee guri ceel waa sideed aabti.
Ninka waxba
Mame een Guriceel walaalo ah Maxamed Cali
Maxamed Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali.
War ma duushaa soo qabo ninkaan masiibaa ku dhacday meesha, ma duushaana soo qabo meesha ninkaan laga maagay.
Fuu caleyk, aabbaha wasa, naga tag. Qabriga hooyada anaga ku dulkaashina, naga tag, hooyada wasa, naga tag, tag waryaa.
Maxamed Cali bes ka dhaaftay walaalo.
Ay ay ay, ma duushaa soo qabo.
Ka dhaaf walaalo.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Masiibo isaga haysatu kugula wareegeysanaya. Maxamed Caliow, ma adaa cid masiibo ku sheegay? Ninka xalay masiibada uga tegay soo matid? Waryaha, masiibo qabiil baa ku haysata, markaasaa dad iska baashaalo oo meeshaan jooga inta imaado baad u dardaar warinaysaa. Ninkii xalay amiir intuu idul keenay, masiibo qabiil baa ku haysata. Inaad haddii masiibo la doonaya in laga sheekeeyo, habeen iyo maalin waxaa la seexan weyday, la fadhiisan weyday, ilaa maalintaan ku bartay. Axmed baa inta maray, Jubbaland waa halkan, Mareexaanow kaca, sidani nolol ma aha, suraha la iska celiyo, Ogaadeenka ha la galo, xagga kale ha la aado, hoogayey hebel Fartaag ba xagga ka baxay, kii kale inta ka soo laabtay, Axmed Rashiid baa yidhi. Waryaa, masiibo hadday jirto aday kugu habsatay, ka fogow ninkaan, iskaga tag. Masiiba hadday jirto, Maxamed Cali ow, waa mid adiga kugu kooban ee ku haysatay.
Okay, Maxamed way kaa wareegtay. Maxamed way kaa wareegtay Maxamed hawsha kaa wareegtay.
Way kaa wareegtay. Maxamed, waxa kale anaa la aqaana qabiilka iyo qurunka wareejinaya, ka fogow, iskaga fogow wax la ka
Ay, okay, ma duushaa idhig.
Waryaa.
Ma soo dhigtaa?
Waan soo dhigay. Qof miskiin ah oo masiibo qabiil ay ku habsatay baa tahay, haddana aan qabiil adagna lahayn xitaa. Qof baaba qabiil adag oo dadka lagu hor wadwado wato yaa elukaana kurtun.
Okay, muudgal, muudgal. Marka horta ma duushaayow, waxaa horta nin ciilqaba ah oo xalay waxaan isnida ka gocanayo oo nabarra nabar ku taagan aan ahaa tacaaw halkaas soo fushay. Qolkan qolalkii meega ma aha. Waxaynu ka hadlaynay wiil yar oo nin halkaas saaran oo oday oo dhibaataysan oo dhibaato ku dhacday, say dhibaatada kugu dhacday.
Aniga ila hadal, iska daa waxa wiil ha kasoo hadal qaadin.
Aniga haddaad caawa rabto, fiiri, fiiri, inaad caawa adigu aad cuqdadaysan tahay oo dhibaataysan tahay oo nabar kugu dhacay, waxaa caddaynayso inta qolkaad soo fuushay baad waxaad tiri Maxamed Cali oo masiibo qabiil baa hayso. Anaa hadda ku dhahay, dhegeyso. Maxamed Cali waa Mareexaan, waa afhayeenka Mareexaan, waa siyaasi, waa ninka raba inuu berri Jubbaland u taliyo, waa ninka raba New Booliska inuu meesha ka cayriyo, waa ninka raba inuu meesha qabsado. Waa haddaan ku leeyahay dagaal baana naga dhexeeya. Fiiri, wax la qarqariya meeshaan ma yaallaan. Adigu marka qolka intaad naga kaxayso, haddaad nin raga tahay oo aniga aad meeg rabto, caawa anaa kaa dhalaalinaya, nagey qolka Cabditaajir ama qolkana nagey. Nimankaan daraamay haystaan, Aabba Daahir iyo waxooda ha iska buluqsadaan. Anigu cilmi ahaan baan u hadlayey, garash ahaan baan u hadlayey, waayo tacliinta nin aad u yaqaanaan ahay. Masaa'ibaanka markay dhacaan iyo dhibaatooyinka markay dhacaan ama qofku ay wax ku dhacaan, kullu shay lahaa sabab, sabab baa jirta qofka loo dhibaateeyo. Sababahaasaan weydiinayey. Haddii markaa caqliga yarka annaga Ilaahay la siiyo aan rabno leh, wax dhibaato ay leedahay male.
No, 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 Maxamed Cali, ilaa hadda wax maaha, ninkaa baa taageeranaysa, ma ogtahay?
Ma ataag ma jiro, ataag ma jiro, ataag ma jiro, ataag ma jiro, mudgal. Ma ataag ma jiro, mudgal. Ma duushaayo. Marka dhibaatada ku haysata inaad Allah kala saaro. Maxamed Cali nin wejigiisa bannaanka keenay, idaacada u furan yihiin inuu la dagaalamo dowladda Kenya iyo Etoobiya iyo dowladfidadeeda uu la dagaalamo, ninay ka go'an tahay weeye. Nin gabada maahan, nin maqaxyaha ka carara maahan, nin wejigiisa qariya maahan, nin xaq u taagan oo halgan 13 sano ku soo jiray, 12 sano ka horena mid practical ku soo jiray, mid theory hadda ku jiraan ahay. Ha ii baqin. Marka haddaad rabto meeg toosa sida xalay aan kaaga oynsiiyey ee aad u carartay baad u cararaysaa niyo.
Haye, muute gal marka. Waaye, haye, muute gal, muute gal, haye, muute gal, muute xaji marka.
Qofka nimanka daraamadooda yaa baqin. Maalina gey. Waa Christmas.
Haye, muute gal marka waye. Muute gal marka waye.
Maalina gey niyo.
Muute gal marka waye. Soomaaliya, qofkan horta waa qof fulaya, inuu fulayahay baan idiin sheegaya, dhegeysta. Masiibada qabiilka ee haysata habeen walba qol buu isugu soo xidhaa. Ani qabiilkiisa qol kama soo furanin. Wuxuu leeyahay ma falanqaynin, isagoo oo intaasoo habeen aniga qabiilkayga iyo system naga dhexeeya falanqaynaya baa wax arkayay. Xalay baanu imiday, waxaan ku dhahay doodaad qabtay iyo xanuunka ku hayaa muxuu yahay? Waanu dhiibay. Qabiil buu caayay, system buu caayay, madax buu caayay, wax kastuu sameeyey. Mar baan ka daba qaatay, way ku kulaatay sholadii, wuu qaatay. Markuu qaatay, Amiir oo wiil saaqa ah ayuu soo saaray, wuxuuna yidhi qolkii uu markii horeba dadka ku caayayey, qolku waa qolkaygii, igama daba hadlaysid. Isagoo 90 qof daawanaysa baanu imid, 300 iyo 400 meelaha qolkii u maraya, oo xilligu hadduu dood qabo wax sakii odhan lahaa. Wuxuu yidhi bataatanba maba iga daba hadlaysid. Oo maxaa dhacay? Waan kuu imiday, hadalkaagaad qaadatay, waan qaatay. Maxaa qof kale ke maya qolkaana halahoo waxa weeyaan waa inaad qol kale inagee, qolka hebel hebel hebel. Haddaba Maxamed Caliyow kuma sii daynaya halkaa cunaha baan caawa ku hay, waana ku raadinayay. See hadda u odhan kartaa xalaa baan ku kala tagnay? Ii kaadi. See hadda u odhan kartaa bal inaad qof miskiin ah oo ooyaya oo dhuundhuumanayo TikTok dhuun waryaa dadka entertainmentiyada samaysta iyo hablaha iyo gabdhaha iyo wiilashiis eryada iyo nin aan qabiil joogin iyo baa waryaa hor liglig leedahay? Adiga qolkaagii ninkii xalay kuugu yimiday ee intaad cayday adoon isin u dhaafin, u dhaafin madaxweyne, waddan u dhaafin, qof u dhaafin, aad tidhi igama dabaadli karta ilaa qol kale oo dhexdhexaada mooyaane. Dee qol dhexdhexaada haddaan kugu hayaa niyow, haddaad qabiil ka hadlaysid kanin ogaadeena ahay, Mareexaan baa tahay. Sawirkaygaa la yaqaanaa, meel baan ka hadlaa, maxay baan sameeyey hadday tahayna ilaa maalintan anigu garaadsaday saa un baad u khuluudaysa, adoo khuluudaya oo taayirada gubaya oo dhagaxa tuuraya oo falastiinaynaya un baan ku arkayey. Maxaa beddeshay? Maxaa gashaa? Maxaa guddaa? Mareexaan wax ka badan ma tihid. Xaggee joogtaa? Maxaa samaysaa? Goor dadka cuntaan xaggee lagu haasaa? Xaggee maanta ummadda Soomaali ka dhex taallaa? Inaad qaylisa adiga maba ahaynba, madaxdaadi baan nahay. Inaa waxayd markaad aragtid wiil ogaadeen, asalaamu calaykum, salaanta inaad bixisid dhac salool ogaadeen inaad tahay be. Ragga waa ka soo cararaysaa daqiiqadaha aadan uunsanaynin. Waxaa rabtaa inaad ku dul wareegto dhalinyaro entertainmentiya samaysanaysa.